Iyadoo maanta ay ahayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka dalka, islamarkaasina ay ahayd maalintii loo asteeyey, xusbiga mucaaradka ee Waddani ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa cududooda taageeranimo ku soo bandhigay murashaxiinta kale ah Farxaan Muuse Iimaan iyo sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Cabdilaahi Aar, kuwaas oo ay dhinac socdaan taageerayaal aad u tiro badan ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanay ka hadleen murashaxiintu dareenkooda ku aadan cududda taageeronimo ee ay maanta ku soo bandhigeen halkaasi.
Insha Allahu doorashadana wax yar baa inooga hadhay, muddo 5 cisho ah ayaa inooga hadhay. Shantaa cisho waa shantii cisho ee guusha lagu gaadhayey. Qof kasta horta waxaan leeyahay waa inaad xiftidaa calaamadaha. Aniga taydu waxa weeye 303 Cabdillaahi Maxamed Gaaxnuug, Farxaan Muuse Iimaan oo ninka kale igu lamaano walaalkaya isna waxa weeyaan calaamadiisa waa kildhi isaga la tahay. Isna waxaan leeyahay taageerayaasheeda labadayadaba waxaan leeyahay labada calaamadood xiftiya. Waa inoo maalinta 31-ka Mey 2021-ka, hala seegina. Intaa kadib waxaan idin leeyahay sugaynay muddo 5 sana ah, shantaas sannadood oo nu sharaxnay ama 6 sana ah. Ragga qaar baa 9 sano sugayey. In badan buu ninba maalin soo citibayey, maalinba dhinac bay dhigaysay. Maantay ugu dhowdahay oo 5 cisho ka harsan tahay, waa Ilaahay maaddii. Marka waxaan leeyahay labadeeduba waxaan ka sharaxanahay xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani, xisbigaasoo maanta u muuqda xisbigii sabato bixin lahaa Somaliland. Saa daraaddeed waxaan leenahay ummadda isbeddelkaa u codeeya, soo saara, dhammaystira, caasimadda Hargeysa ha hesho imkaaniyaadkii ay u baahnayd oo dhammaystiran iyo rag bilicdeedii soo celiya, insha Allahu tacaala.
Maanta oo aan soo gebagabaynay xafladdii xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda ka soo qayb galay, inta Beerta Xorriyadda ka soo xaadirtay iyo inta gobollada kale ku dabaaldegaysa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan idinku boorinayaa oo aan idinka codsanaynaa in maalinta 31-ka Mey ay wax yar inooga dhiman yihiin dhammaan taageerayaashayada meel kastoy joogaan, inta Wajaale ku ciidaysa, inta Gabiilay ku damaashaadaysa iyo inta gobolka joogta iyo inta gobolka Maroodijeex joogtaba. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay wax yar baa ka hadhay guushii. Waad soo shaqayseen, hawl badan baa soo gasheen, hanashadii guushiinna waxa ka hadhay muddo 6 cisho ku siman. Waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aydan qaldin calaamadda la calaamadinayo. Calaamadaydu waxa weeyaan anigoo Farxaan Muuse Imaano waa kildhiga, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuugna waa 303. Ha la seegin calaamadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.